Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee nagu xidhan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kulankii maanta loo ballansanaa ee golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay iyo madaxda dowladda federaalka u dhexeeyey oo maanta baaqday. Haddaba maxay tahay sababta uu kulankaasi u baaqday? Ma golaha mucaaradka ayaa diiday? Xagga Villa Soomaaliya ayuu ka qabsoomi waayey? Maxaa maanta dib loogu dhigay oo maalintiisii labaad uu noqon lahaa? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa Genaraal Cabdirasaaq Afguduud oo maanta qarax lala eegtay, gaadhigiisana uu halkaasi ku basbeelay. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilli uu masaajidka ka soo baxay ayaana la sheegay in gaadhigiisa qaraxaasi miinada ay la kacday. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Khasaaro maxaa ka dhashay? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guul weyn oo taariikhi ah oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay xukuumaddu ay hirgelisay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lagu guulaystay in Soomaaliya ay ka qayb noqoto ama qayb ay ka noqoto Bariga Africa, islamarkaana baasaboorka Bariga Africa lasoo saaray, dhammaanna muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaadan karaan oo ay ku safri karaan, iyadoo oo weliba la ogsoon yahay in wadamada Bariga Africa aan wax fiisa la isweydiinin oo wadamadu ay free markaasi ay iskaga gudbaan. Haddaba Soomaaliya ma free ayay ku tegi doontaa wadamada Bariga Africa, mise weli waxaa saaran caqabadii baasaboorkii hore ee markaasi la xidhiidhay in fiise ay soo qaataan? Muxuu kaga duwan yahay baasaboorkii hore iyo baasaboorkan Africa ama East Africa? Maxay ku kala duwan yihiin? Iyadana bal waan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay horta intaana ku bilaabin, jumco wanaagsan. Maanta waa maalin jumca. Haddayn jamco ku ahayn oo adigu waa dee wadamadaas America iyo aad joogtid iyo wadamada aan waqtiga ku kala duwanahayna, Ilaahay jamcada nabad ha kugu gaarsiiyo. Kolley waqti yar baa kaaga dhiman waqtigan oo muuqaalka aan duubahayo. Ramadaan mubaarak meel kastood naga daawanaysaan. Aynu ku bilownee, maanta waxaa loo madlanaa oo loo ballansanaa inuu qabsoomo kulankii shalay soo bilowday oo maalintii labaad la rabay inuu galo ee u dhexeeyey golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxday iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta maalintiisii labaad ee la sugayay inuu qabsoomo ayay ahayd, balse maanta ma qabsoomin oo Sabtida ayaa dib loogu dhigay. Golaha mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dalbadeen in dib loogu dhigo oo Sabtida looga dhigo. Maanta waxaa la filayaa gelinka weliba dambe, xilliyada afurka kadib, inay golaha mucaaradka ay yeelan doonaan kulamo ay oga arrinsanayaan ajandayaasha doorashooyinka ay kowda ka tahay ee ay madaxda dowladda kala hadlayaan. Waxaa lasoo warinayaa in khilaaf uu dhexdooda ka taagan yahay golaha mucaaradka naftirkooda oo aysan heshiis ku ahayn hanaanka doorashooyinka ay u dhacayso. Waxaa la sheegay in madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobiye Saciid Cabdulaahi Deniye, oo golahan mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay qeybka ah, in iyagu ay wataan qorshe gaara iyo ajande la xidhiidha hanaanka doorashada dalka ay u qabsoomayso, halka Madasha Samata Bixinta la baxday oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo mucaaradka kaleetaana iyagana ay wataan qorshe gaara oo ay doonayaan doorashada dalka inay u qabsoonto. Axmed Madoobe iyo Deni baan ku horeyna. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa laga soo warinayaa in iyagu ay rabaan in doorashada qabsoomaysa ay noqoto tii 2022 oo kaleeto, oo teendhada Efisoni lagu laabto oo baarlamaanka ay soo xulaan madaxda maamul goboleedyada oo aysan wax doora ku yeelanin dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka kaleba, halka mucaaradkan kaleeto ee golaha ku midaysa, golaha qeybta ka ana ee Deni Axmed Madoobe la socdana, ay iyagu doonahayaan in doorashada soo socotaay ama dhacaysaay ay noqoto mid ka duwan tii hore, islamarkaana doorasho heshiis lagu wada yahay oo iyaga xataa ay door muhiima ka qaadanayaan inay noqoto, oo aysan noqonin tii hore ee madaxweyne maamul goboleedyada oo keliya ay soo xulahayeen. Arrintaasi ayay ku kala duwan yihiin oo aragtida siyaasadeed ee dhanka doorashooyinka wax heshiisa kumay aha baa la yidhi, taas oo soo shaacbaxday shalayto kulankii u qabsoomay ee markaasi madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay ee madaxweyne Xasan ay la yeesheen. Sidaasi ayaa sababtay marka inay dib iyagu iskugu laabtaan oo ay dhahaan inta kulamadu aysan sii soconin inay iyagu isa soo markaasi lafagaraacaan Oo ay wax ku soo heshiiyaan. Galabta galinka dambe iyo weliba ilaa iyo afurka kadib ayaa la rajaynayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaanna soo gaadhay, inay kulamo ay ku yeelan doonaan xerada Xalane oo markaasi ay kaga arrinsanayaan sidii ay markaasi iskaga afgaran lahaayeen hanaanka doorashada dalka ay u qabsoomaysay ee ay markaasi kula doodahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Madaxweyne Xasanna isaguna dhinac kale ayuu ku dhegan yahay oo wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda oo markaasi aysan door badan ku lahayn madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalku ay maamulayso, in dalka laga qabto. Si kastoo noqotaba, doorashada ayaaba soo dhow oo mucaaradku waxay ku doodayaan in bisha May, oo bisha hadda ay ka dhiman tahay March, April oo keliya ay ka dhiman tahay, waa bisha dabcan afraad, ayay iyagu doonayaan, ama bisha shanaad aan dhehe, raalli ahaada, ayay doonayaan in doorashaduba ay qabsoonto. Marka iyagu waxay ku doodayaan doorasho waa dhankan Sheekh Shariif uu hogaaminayo ee ra-iisul wasaareyaashii hore iyo xildhibaanada iyo wasiiradii hore iyo markaasi weliba mucaaradka ugu xoogana. Iyagu waxay doonayaan in doorashada ay noqoto doorasho heshiis laga yahay, la isla wada ogol yahay, door muhiima ay ku leeyihiin, waxa weye sida ay u qabsoomayso in dalka ay ka dhacdo. Halka Deni Axmed Madoobena ay ku doodayaan maya, doorashada qabsoomaysay waa inay noqoto doorasho annagu aan soo xullo maamul goboleedyada, xildhibaanada soo baxayay sidii hore aan waxba ka duwanayn. Taasi ayaana xal u abay iyagu ku doodayaan dalka inay ka qabsoonto. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay maya, doorashadu waa inay noqoto doorasho qof iyo coda, dowladda federaalku ay hogaaminayso, iyadu ay doorka ugu badan leedahay, maamul goboleedyadu ay bannaan joog ka yihiin, waa in dalka ay ka qabsoonto. Marka saddex aragtiyood oo kala duwan ayaa meesha socda. Si kastoy noqotoba, golaha mucaaradka mustaqbalka ayaa kulama leh, waxayna ka doodayaan sida iyaga ajandaha ay uga heshiin lahaayeen, ajanda midaysanna ay ula hortegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaaye. Intaa markaan kaga soo tagno, maalinta Sabtida beriya ayuu shirku qabsoomi doonaa sida la filahaye. Dhinaca kaleeto, maanta degmada Shibis ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay qarax culus oo weliba dhawaaqiisa meelo kala duwan laga maqlay. Qaraxaasi waxaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu leeyahay Genaraal Cabdirasaaq Afguduud oo ka mid ah hogaamiyaasha ama hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda caafimaadka. Generaalkan waxaa la sheegay inuu masaajidka galay, kadibna masaajidka markuu galay uu kasoo baxay. Markuu sidaa uga soo baxayna gaarigiisa u imaadayna qaraxaasi uu dhacay. Wax khasaaraana ma soo gaadhin baa laleeyahay, oo dhimasho iyo dhaawac weyn toona ma soo gaadhin baa laleeyahay. Gaarigii muuqaalada laga soo duubay ayaa muujinaya isagoo markaasi gubtay oo gebi ahaanba gaarigu uu gubtay. Hase ahaatee, xogaha kasoo baxaya ayaa sheegaya in markaasi uusan jirin khasaaro markaasi weyn oo halkaasi kasoo gaadhay. Ilaahay ha u boogadhayo haddii uu khasaaro soo gaadhay. Gacanta geysatayna waa gacan dulmiya, Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed, iyadoo weliba Ramadaan lagu jiro. Qolada markaasi qaraxyada iyo balaada abaabulaysaay Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waayahay, intaasi markaan kaga soo tago, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shaaciyey in Soomaaliya ay ku tallaabsatay guul weyn oo taariikhi ah. 4-tii sane oo lasoo dhaafay wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaaday tallaabo waaweyn, qaranka Soomaaliyeedna uu horay u tallaabsaday. Waxa uu ka hadlayey in la dhammaystiray samaysinka ama daabicista baasaboorka East Africa oo markaasi Soomaaliya ay goordhow kusoo biirtay oo ay markaasi qeyb ka noqotay. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu, baasaboorkan hadda waa la dhammaystiray, tallaabo xoogan ayaana markaasi dowladda federaalku ay horay u qaaday, muwaadiniinta Soomaaliyeedna way qaadan karaan. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda xaq ayuu uleeyahay inuu qaato, hadday noqoto shaqaalaha dowladda, waxa weeye hadday noqoto dhanka qoysaska, dadka kaleeta ee markaasi ardayda iyo weliba cid kasta oo markaasi muwaadin Soomaaliyeeda xaq ayay u leedahay in baasaboorkaasi ay qaadato. Bariga Africa goordhow ayay Soomaaliya ku biirtay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu xusay in 4-tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay dhibco waaweyn ay horay ugu qaaday. Waxa uu sheegay in 2022-kii Soomaaliya baasaboorkeeda uu soo galahayay 111 uu ahaa, micnaha lambarka 111aad wadamada baasaboorradooda ay ugu xun yihiin dunida, haddana uu soo gelahayo lambarka 96aad, taasoo markaasi ka dhigan in 15 buundo oo markaasi 4-tii sane lasoo dhaafay horey loo tallaabsaday. Waxay dad badan isweydiinayaan, baasaboorkan muxuu kaga duwan yahay kii hore? Muxuu soo kordhinayaa baasaboorkan? Fiisa la-aan ma lagu tegi karaa wadamadaasi mise fiisa la isweydiin doonaa?
Si kastaba, sharciyada u dejisan wadamada East Africa iyo weliba Africada dhexaba waa markaasi shuruuc iyaga gaar u ah wadamadaasi ay ku midoobeen, oo wadanna aan markaasi dhinac loogu riixi karin. Haddii aad marka haysato East Africa, toos ayaad uga degaysaa halka aad markaasi aad ka midka ah wadamada East Africa, oo uma baahna baasa fiise markaasi loo soo qaato sida sharciyan caadiga ama sharciga caadiga uu dhigahayo. Marka waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo in badan xabsi ku jirtay usoo hoyatay markii laga qiimeeyo ku biirista Bariga Africa iyo weliba ama East Africa iyo weliba markaasi ururadaasi Africa ay markaasi ku midoobeen. Guuleysta ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.